والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxba kala gurguri maayo dadka oo maxaan ku dhahay qolada madaxda inoo timi martida inoo ah maayarka iyo ku-xigeenka iyo xogeyaha markii hore la magacaabay. Anigu waxaa baan leeyahay marka waxay dhammaanteen bay naga wada mudan Doctor Shukri oo meesha fadhida. Malaa Shukri uma taqaaneen, idinku aadna u taqaaneen, ayaa dhammaanteen bay naga wada mudan oo salaanta koowaad leh. Laakiin salaanta islaamka ayaa caam ah oo ina wada deeqda. Intaa ka bacdi, marka hore horta waxaan idiin soo gudbinaya anugu hambalyadii duco, gaar ahaan maayarka. Waxaan hambalyo gaara kusii siinaya isaga. Anigu waan idinka maqnaa markii doorashadu dhacday oo waan xanuunsado, xanuunkan dalka adduunka ku jira baa igu dhacday oo igu xumaado oo 7 bilood iyo dheeraad waan idinka maqnaa, laakiin halkaasaan idinka soo ducaynayay oo dawa idinla socday. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa maayarka garashada uu gartay, Ilaahay garansiiyey in qabyaaladda qarannimadu ka laandheeraysan tahay, uu aaminay tii uu ku ololeeyey. Waxa ay tahayna Ilaahay waa ina tusay oo tusaale inoo tahay maanta. Taas waxaynu u baahannahay taa inaynu ku dhiirinno, halkaa ka sii wadno oo korinno. Waxayna tusay dadkeennu bahashu inaanay wax kala badda ahayn, aynu u baahan nahay in cid ina hogaamiso bahasha inaynu ka kori karno ayay arrintaasi ina tustay. Runtii tusaale fiican baa halkaa inooga soo baxay. Aniga kolley yididiilo badanna way gelisay doorashadaasi, oo laba arrimoodba way gelisay. Kow, ta koowaad waxa weeye labadii nina qarannimada ku ololeeye aaminay, dee halkay gaadheen waynu aragnay iyo codka heleen iyo intay dhaafeen kuwii qabyaalada ku ololeeyey. Taasi waa tusaale fiican. Tusaalaha labaad waxa weeye sida qudhiisu qabyaaladii oon islahaa wax wanaagsan laga soo dhex saari kari maayo, iyadoo qudheedu doorkan rag fiican bay soo saartay inta badan labada goloba, oo sidii hore waxaad mooddaa inaynu aada u soo dhaannay. Taas lafteeduna wax lagu yeelan karo. Marka inaynu halkaa weli sii dhowaano baynu u baahan nahay. Halkaa aaminaadda maayarku aaminay qodobkaas oo runtii aada loogu baahnaa waan ku hambalyeynayaa. Waxaa jiray koox yar baanu beri intii aanu qaadka aan iska daynin baanu mafjis baanu lahaynoo koox yaroo waxoogay qabyaalada ka yara kortay baanu meel ku wada fadhiisan jirray. Mafjiskeega waxaa loolan jiray mafjiska doqomada. Sababtu waxa weeyaan reer marka qayla soo dhacday reerka la yidhaha reerkii wax lagu sameeyey, ninka yidhaahdo war bal ma hubsanaa hadda waxaa la soo sheegay, waa doqon bilaa dhiigaho aan gaargelahayn iyo xagga reerka ka yahay. Marka mafjiska doqomadaanu ahayn imika, laakiin raggii horta waa ku wada dhinto, waxba xeer baa ka noole. Waxa weeye doqomadii maanta maaha, maanta dee laandheeraanu nahay. Haddii mafjis caynkii oo kale soo baxo maanta, qoladii caynkaas waa laandheera weeye, taana ha la ogaado. Intaa markaan ka gudbo, sidii loo sheegay hawl badan baa idin taalla. Waanu idin ducaynaa horta in Ilahay idin fududeeyo. Marka hore Allah idin fududeeyo. Dardaaranaan waxaan odhanayaa waxaa qura kaga bixi kartaan horta waa daacadnimo awalan, qalbi daacadda inaad la timaadaan oo Ilahay tala saarataan. Dadka wixii nasaaxana wax weydiisaan, taasi waa mid. Ta codsigiina aad soo jeediseen waxa weeye ninka korkiisa dee nina korkiisa biyo kama hagrado ay Soomaalida tirahdaa. Wixii wanaagsanaadaa way inoo wada wanaagsanaa. Meeshu waa caasimadeenu weeye, idin gaar uma lihidin. Wixii caasimadda ka xun way inaga wada xun yihiin, waana muraayadii dalkoo dhan laga dheehanayey. Inay inoo qurux badnaataa dhammaanteen bay quruxdeena ku xidhantay. Wixii dhibaha ka jiraana wayna wada dhibayaan. Xalayto gaadhaan kaxaystay, gaadhi Land Cruiser baan kaxaystay. Boholahan laamiyada ka qodan ayaa mid roobkii daayay biyihii galay baa ii qariyey. Gaadhigii Land Cruiserkaa ku jabay meeshii bohosha ku jabay. Hadda waa Land Cruiserkii, kuwii kana yaraa ka warrama. Waa laamida meeshu, ma aha waddo aan u leexday maaha oo kuwa rafka ah maaha, waa laamida lafteeda weeye. Marka wixii hagaagaa innaga inoo wada hagaagayaan.
Dhinac yaga inaanu qabanno markaan kusoo dhawaado hadalka, annagu diyaar baanu nahay, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu barnaamij samaysano oo sidaad idinku u dalbateen qof qof mala lagaga bixi maayo bariishadii iyo waddooyinkii. Ma hawl yaraa guddoomiyey bariishka 5 sannadood baanu samaynayna kan aniga iyo ninkii halkan ka dhaqaaqay iyo guddoomiye waxaan waan soo ahayn. Rag badan oo halkan fadhiyaana way guddida bay ka mid ahaayeen, iyo qaar maqaniba iyo qaar dhintayba. 5 sannadood ayaan wadnay oon meel walba ugu dawars ilaa Jabuuti waanu dawarsi tagnaa. Marka waxa weeyaan wax qof iyo maxaan ku dhahay dowlad hoostona ka bixi karta arrimaha qaarkood maahe. Waxaynu u baahnay inaynu barnaamij samaysano. Anigu waxaan soo jeedin lahaa dee bilo raflaba dalkan innagoo cashuurtii dowladda bixina iskaa wax qabso ina saara oo ku dhisay dalka. Dalka wuxuu ku dhisay iskaa wax qabsa ahayd. Barnaamij iskaa wax qabsaday aan soo ceshanno oo aan samaysano, maxaan ku dhahay, sanduuq iskaa wax qabso ah oo taladeeda horta aan gallo. Maaha qaadhaan qof qof laga qaado may ahayn, de waxay ahayd cashuurta kastamka nalagaga qaadaba nalagaga qaadi jiray iskaa wax qabsada. Waxaynu ku heshiino barnaamijkaynu ku heshiino ka tashanay oo aynu lafagurnay aan samaysano aynu wax kaga qabanno caasimaddeena ku dhisno. Taasaan soo jeedin lahaa anugu. Waxaan idinkana idin sii qadimaya kolley tala ahaan xagga nadaafadda. Nadaafadda waa ka adkaan kartaan, laakiin nadaafadeennu waxaa dilay shirkadaha la siiyey. Inta shirkada wadaan nadaafad heli mayno. Baashin markay lacag noqotay dadkeenu lacag ma wada haysto. Waxa weeye waa fikrad dabadda inagaga timi weeye. Dabaddana da isku nooc ma nihin. Dadkeeni wuxuu u badan yahay dad dhaqaale yar oo aan dhaqaale haysan oo dan yar buu u badan yahay oo shanta dollar laga doonaya aan heli karayn. Shirkadina bilaash ku qaadi maayaan xashiishkii. Markaa taan waxaan soo jeedin lahaa dowladda hoose ha lagu soo celiyo xashiishkiina iyadu ka shaqayso, qalabkeedina ha samaysto, shirkadaha ha kala wareegto gaadiidka rasmiga haysta, wixii gaadiid haystaan xashiish gura maaha in cidlo la dire ee ha kala wareegto, ha ka iibsato xashiishka dowladda hoose ha lagu soo celiyaan qabaan anigu maamulkiisa. Saasaa nadaafadda ka koowa baan aaminsanahay magaalada. Laakiin inta ay noqon intay tahay arrintu in lacag lagu qaado xashiish naga dhammaan maayo baan aaminsanahay. Taasna intaas bal waydin sii eegi, laakiin anigu tala ahaan halkaas taasaan soo jeedinaya. Waan ku dheeraaday waan malinayaa. Waxaan kaga baxayaa arrintu meesha hawsha inoo taal lama hawl yare eh. Annagu dhinacayaga diyaar baanu lahay, laakiin barnaamij aan samaysano oo talo kulamo intan ka badan iyo talo intan ka badan aynu yeelano haddii la idhaahdo, aynu salka dhulka u dhigno oo la lafaguro oo la cilmeeyo sidaynu wax u qabsan lahayn. Diyaar baana u nahay annagu dhinacayaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.